Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Maanta waxaan halkan ku yeelanay gabdhaheena labada gole ee xildhibaanada kudladda labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare, shir albaabada u xidhan yihiin oo lagaga hadlayay kootada. Waxaa la marayaa cutubkii afaraad ee dastuurka. Waxaanu culays ku saaraynaa in kootadu ay tahay geedka go-an oo gabdhuhu sanadkan usoo xayteen tafaha inay kootadooda 30% ay helaan, aanay kana tanaasuleynin wax kastoo dhaca. Shirkayga wuxuu kusoo dhammaaday si fiican iyo isfahan iyo inaan maxay haday cutubka afaraad doodiisa kusoo bandhigno waxyaabahan ka qabno in lagu soo daro dastuurka. Waa kaas, aad baad mahadsantihi.